Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo ay idin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka lixaad af Soomaali ayaan ku guda jirnaa. Waxaan qaadanaynaa casharka 29aad, ciwaankiisa uu yahay kalluunka. Ardayay, waxaan baranaynaa kalluunka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo tan labaad oo ah inaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysato oo aad samayn karto inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato oo aad xillina shaqayn karto, xillina aad wax baran karto. Waxaan ka sheekeynaynaa laba qof oo kalluumaysato ah, isla markaasna wax barta. Aan u gudagalno casharka waxqabadka koowaad. Waxa aad eegtaan sawirkan adinka oo sheegaya waxa ay qabanayaan. Ardayay, maxaa ay qabanayaan dadkani? Wiil yar ayaa cirifka geeskaasa ka muuqda iyo wiil kale oo malaay shabag ugu jiro oo jilaabanaya. Labadan qof waxa ay sameynayaan adinka ayaa laydinka rabaa, ardayay, inaad ka jawaabtaan oo aad sheegtaan. Aan u gudagalno casharka fahamka casharka. Cumar iyo Axmed waxa ay ku nool yihiin tuulada Xariiro. Xariiro maxaa la dhahaa? Tuulo magaceed oo ka tirsan gobolka Bari. Waxa ayna dhigtaan fasalka lixaad. Ardaya, sheekada si wacan ula socda. Waa laba wiil oo la kala yidhaahdo Cumar iyo Axmed. Waxa ayna ku nool yihiin tuulada Xariiro oo ka tirsan gobolka Bari. Waxa ayna dhigtaan fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe ayay fasalka lixaad ka yihiin, ardaya. Cumar iyo Axmed ma jecla in ay waqtiga ciyaar iskaga lumiyaan. Muujeedaan, waqtigaaga lama rabo inaad ciyaar isaga lumiso iyo micno daro. Ardayay, Cumar iyo Axmed waxay tusaale u yihiin ardayda ficiina oo kale ah oo fasalka dhexe ee lixaadka dhiganaya. Waxaana laydinka rabaa, ardayay, oo ay sheekada horaanteedaba inoo tilmaamaysaa in Cumar iyo Axmed aysan jecleenba inay waqtigooda ciyaar isaga lumiyaan. Waqtigaaga waa qaali, ardayay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato oo aadan iskaaga lumin ciyaar. Galabtii ayay firaaqo leeyihiin. Ilaa subaxii iskuulka la dhigtaa, soo maaha? Galabki waa firaaqo. Waxa ayna aadaan xeebta si ay uga soo kaluumaystaan. Si ay uga soo kaluumaystaan xeebta ayay aadaan. Subaxii waxay soo dhiganayaan iskuulkii oo fasalka lixaad ayay dhigtaan. Galabkiina waqtigoodii ka faa'iidaysanayaan oo way soo kaluumaysanayaan oo waxay aadayaan xeebta. Waayo, kalluunku waa cunto faa'iido badan oo waxtar weyn u leh jirka dadka. Isku raacsanna, arday, in kalluunku uu faa'iido weyn u leeyahay jirka bani aadamka? Mala diidan yahay? Waa maya. Hilibka kalluunka waxaa ku jira nafaqooyin ay ka mid yihiin fitamiino. Maxaa laga helaa? Vitamin ayaa laga helaa, iyo phosphor iyo calcium, intaba waa laga helaa, oo aad ugu fiican dhismaha lafaha dadka. Lafaha dadka, dad badan qaarkood ayay ka dhamaataa markii isbitaallada ay tagaan, la dhahaa calciumta lafahaaga ku yar ama fitamiin hebelaa lafahaaga ku yar. Marka waxaa loo soo qoraaba inay kalluun cunaan ama kalluun isticmaalaan. Marka kalluunku waxaa laga helaa vitamins iyo phosphor iyo calcium oo aad ugu fiican lafaha dadka. Cumar iyo Axmed waxa ay ku kaluumaystaan maqaalin. Maqaalin waxaa la dhahaa xarigii dheeraa oo uu tuurayay ninkii doonta saarnaa aad u jeedeen oo shabaq oo ku xirnaa ayaa la dhahaa maqaalin, oo ku xiran xarig. Waa maqaalin, waxaa la geed yar oo bir yar leh oo malaayga afka kasoo qabanayso.
Oo xarig lagu xiray ayay tuuranayaan. Marka doon ma laha iyagu. Kalluunka ay soo dabtaan ama ay soo jilaabtaan, dabasho iyo jilaabasho waa isku micno, ardayay. Waxa ay u iibgeeyaan suuqa. Cumar iyo Axmed maxay sameeyeen? Howl weynay qabteen, waa baxeen galabkii, xeebtay tageen, waxay soo iibeen, soo jilaabteen ee kalluun. Kadib maxay sameeyeen? Iibay u geynayaan suuqa. Waa dad waktigooda ka faa'iidaysanayo oo aan ciyaar ciyaar iyo galabkii aanan ciyaar galaynin. Iyaga waxaa qorshaha ugu jirta. Qofku waxaa la rabaa, ardayay, inaad qorshe samaysato oo waktigaaga uu kuu qorshaysan yahay. Maxaa iyagoo qorshaha ugu jirta? Inay dhaqaale urursadaan. Haddaba aan aragno dhaqaalahaas waxay ku qabanayaan, ardayay, in ay dhaqaalo urursadaan oo ay ku iibsadaan doon. Hore usoo sheegnay, doon ma laha iyagu. Waxay tuurtaan keliya xarigga yaraa oo maqaalinta ay ku xirnayd ayay tuurtaan, kadib malaa'ig saas ay kusoo jilaabtaan. Laakiin hadda maxay rabaan? Kalluunka ay iibiyaan oo ay suuqa geeyaan, dhaqaalaha ay ka helaan inay ku iibsadaan doon. Sababtu waxa ay tahay in ay ku biiraan iskaashatada kalluumaysiga. Maxay rabaan? Inay ku biiraan oo ay qayb ka noqdaan iskaashatada kalluumaysiga ee deegaankooda ka jirta. Deegaankooda maxaa ka jira? Waxaa ka jira iskaashatada kalluumaysiga ayaa ka jiro. Marka waxay rabaan iskaashatadaas kalluumaysiga inay ku biiraan. Kuma biiri karaan ilaa ay samaystaan ama ay soo iibsadaan doon. Sida doon kusoo iibsanayaan, maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan dhaqaale ayay aruursanayaan. Dhaqaalihii ay aruursadaan kadib ay doon ku iibsanayaan, kadibna waxay ku biirayaan iskaashatada kalluumaysiga. Haddana aan u gudubno, ardayay, waxqabadka labaad. Inta aan u gudbin waxqabadka labaad, ardaya, casharkeen maxaan kusoo baranay? Koo, waxaan kusoo baranay kalluunka iyo faa'iidooyinka jirka uu leeyahay iyo inuu qayb weyn ka qaato dhismaha bini aadamka lafihiisa, haddii ay noqon lahayd jir ahaanba, inuu kalluunku qayb muhiima ka qaato ayaa soo baranay. Sidoo kale waxaan kusoo baranay casharkeena in waqtigaaga uu qaali yahay, la rabo inaad waqtiga ka faa'iidaysato, gelinna aad shaqaysato, gelinna aad wax barato, aad samayn karto qof kastana oo uusan awoodin, laakiinse uu awoodo qofkii karti leh oo qorshaysta waqtigiisa. Waqtiga waxaa la rabaa inaad qorshaysato oo aad adiga dhan noqoto qof ku socda qorshe uu degsaday. Aan u gudubno, ardayay, waxqabadka labaad. Waxa aad akhrisaan erayadan iyo macnahooda. Ta ra waxaa laga soo gaabiyey tirada nambarka. Ereyga iyo micnihiisa. Kow, ereyga koowaad waa aroortii. Aroortii iyo subixii waa isku micno, ardayeen. Dabtaan ama jilaabtaan hore usoo sheegnay, waa isku micno. Saddex, qorshahooda, ku talagalkooda. Waa inaad lahaataa ku talagal, wax kuu degsan oo kuu qoran oo jadwal ah oo ku talagelaysid waa inaad lahaataa. Qorshahooda maxaa la dhahaa? Ku talagalkooda. Qarashka, lacagta. Qarashkaas bixi haddii lagu dhaho ama lacagtaas bixi waa isku micno, ardayay. Ereyga shanaad waa biiraan. Biiraan maxaa waaye? Ka mid noqdaan, inay isku mid ay noqdaan, micnaha oo laba qof ama laba koox camal inay noqdaan oo isla shaqaysa oo isku heer taagan. Hadda isku heer ma taagneen, soo maaha? Qofna doon ayuu ku jilaabanayay oo iskaashatada waxay isticmaalaan doon, laakiinse ardada yaryar maxay isticmaalayeen? Maqaalin ayay isticmaalayeen, xarig ay u adeegsadeen ayay ku jilaabanayeen. Ereyga lixaad, iskaashato, waa wax isla qabsato. Waxay rabaan inay wax la qabsadaan iskaashatada ka jirta kalluumaysiga ee ka jirta deegaankooda. Iskaashatada maxay sameeyaan? Iskaashi maxaa micnihiisa? Waa inaad wax isla qabsataan qofkan oo aad isku ujeedo noqotaan, isku qorsho noqotaan oo.
Oo aad wax wada qabsataan, hal hadaf aad leedihiin ayaa la dhahaa. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxaad ka jawaabtaan weydiimahan adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Buuggiina layliga ayaad ku qoraysaan marka aad ka jawaabaysaan su'aalahan. Kow, sheeg laba faa'iido ee uu kalluunku leeyahay. Waan soo sheegnay dhowr faa'iido, xitaa laba faa'iido maahan, dhowr faa'iido ayaan soo sheegnay oo uu kalluunku leeyahay. Laba ka mid ah ayaa lagaa rabaa inaad sheegto. Labo, dadka qaarkii kalluunka ma cunaan, maxaa ugu wacan? Dadka qaarkii, ardayay, kalluunka ma cunaan, sababta ay u cuni waayeen ayaa laydinka rabaa. See kusoo heli kartaa su-aashan? Waxaad la kulmaysaa qof aan cunin kalluunka, sababta u cuni waaye kadib waa heli kartaa. Qof ama laba qof weydii sababta kalluunka ay u cuni waayeen, kadib sababaha ugu wacan ayaad qoraysaa, ardayay. Saddex, kalluun weligaa ma dabatay? Micnaha ma jilaabatay oo xeebta ka tagtay kalluun ma soo dabatay ayaa lagu weydiiyey. Afar, hilibka ama hilib kalluun weligaa ma cuntay? Ardayay, qaarkiin ayaa laga yaabaa in hilib kalluun aysan weligood cunin. Marka su-aashan waxaa lagu weydiiyey inaad hilib kalluun weligaa cuntay. Shan, sidee ayuu u dhadhamayaa kalluunku? Su-aashan waxay ku xiran tahay su-aasha ka horeysay inaad kasoo jawaabto. Oo su-aasha ka horeysay maxay dhahaysay? Hilib kalluun weligaa ma cuntay? Haa, waan cunay hilib kalluun weligeed aad tidhaahdid, waxaa lagaa rabaa sida u dhadhamaayo. Qof cunay la dhadhanka ma sheegi karo. Haddaad cuntay dhadhankii ayaad sheegaysaa ayaa haddane. Lix, Cumar iyo Axmed sheeg qorshaha ay tiigsanayaan. Qorshaha ay tiigsanayeen Cumar iyo Axmed muxuu ahaa, ardaye? Waa soo sheegnay, kama jawaabayo. Adinka ayaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan, ardayay. Waxqabadka afraad, waxaad erayadan ka samaysaan midkiiba ugu yaraan saddex eray oo la macno ah. Waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad ereyba aad ka samaysaan saddex eray oo la micno ah. Tusaale ayaan halkan ku soo qornay oo ka bixinaynaa, ardayay. Ereyga koowaad waa eeg. Waxaa la micno ah fiiri, daymo, dhugo. Cabid waxaa la micnaa dhamid, qurqurin, waraabid. Marka qeybaha xiga adinkaan ayaa laydinka rabaa. Sheegay erey la micnaah oo koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa la idinka doonayaa, ardayey. Ereyga kale waa orday. Erey la micno ah oo koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Cudur, erey la micnaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ayaa laydinka rabaa, ardayey. Waxqabadka shanaad, curis. Waxa aad curis ka qortaan faa'iidada baddu ay inoo leedahay. Curis kooban oo qurux badan oo murti leh oo macno ku fadhiya ayaa laydinka rabaa inaad ka qortaan faa'iidada ay inoo leedahay badda. Ardayay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Casharkeeniina intaas ayuu inoogu eg yahay.